Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kasta anaga daawanaysaan. Maanta waxaan idin tusaaya insha Allah waxyaabaha deertaan waxaa jira oo trend ah. Maalin dhaweyd waxaan soo geliyay ayadoo maaragtay ilkaha lagu rumaysanayo dhuxul, sida maaragtay haddii aad oily face, korkayga qaleel waaye, laakiin maadaama idinka idin jeclahay, idinka idin baroobeynaya. Marka idinkaa idin tusaaya, aniga dry skin aan ahay. Haddii ay dry skin tahay, maaskadan insha Allah marsanin. Haddii aad tahay dadka oiliga ah oo wejigooda markasta subaga ka da-aayo, insha Allah dhuxusha guriga ku taalo sidaan aan u sameynayo u samee. Mishaari qof kasta gurigiisa waa laga helaa. Mishaari yar ku dar, garoor yar ku dar, maasha Allah. Haddaa Soomaaliya joogto, this is the best. Ay nabray waxaas kaasoo baxbaxaan oo arabto wejiga inaad nadiifiso, subaga aa ka saarto, insha Allah habkaan wejiga u nadiifi fudud oo jikadaada ka heli karto. Dhuxusha hadda waxyaabaha waxaa waaye lagu daatay oo waxaa kamid ah dhuxusha, sida ay wejigaa kugu nadiifinayso. Haddii aa oil skin tahay, dabcan waxa wasaqday kaasoo saaraysaa. Dabcan productigii oo Safa Herbal waxay leedahay oil skin mask oo aad u fiican, maasha Allah. Tan waxaa ka dhigan kartaa sometimes, taasna de markaa meel khatara aadayso oo kaleeto, maadaama ay yellow yellow kaa dhigayso adigoo dhan ee ku nadiifinayso. Gabdhihii waxay dhaheen wayna cadaysay Safa Herbal mask midaas aa ujeedaan. Haddaa oil skin tahay, mid waxay leeyihiin oil, dadka oil skinka loogu talagalay ayaad raadso insha Allah. Marmarna dee gurigaaga haddaa rabto inaad ku dhaqaalaysato Safa Herbal productigaaga, insha Allah dhuxushaan marso, waxyaabo yaryar oo maaragta aan ku dari doono ku dar, ku nadiifi wejigaaga. Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Share gareeya cajalada si walaalo kale u arkaan. Love you meel kastoo aad joogtaan. Take care, waa mahadsantihiin. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa dhuxushii laga sameynayo maaskaha wejiga qofkii maaragtay saliid ku leh. Haddaad danaynayso midii ilkaha sida loogu caddeeyo dhuxushana, insha Allah soo fiirsa videogaas, maasha Allahda ah. Marka waxaan sameynayaa dhuxushii xoqaaya. Dhuxushaan halkaasay ku qoran tahay, waxaa ka gadan kartaa online-ka iyo meelahaas. Wax maaragtay dhib ay ku keenaysa malaha. Haddii marka wejigaaga ay saliid yar leeyihiin, haddii aad tahay dadka sanka hoostiisa blackheadska iyo waxyaabahaas kule, madmadowga ama wejiga madmadowga, dhibcdhibcaha oo ma sheegayo dhibcdhibcaha caadiga oo madow, dhibcdhibcaha tinta u eg oo wasaqda sanka hoostiisa ku yaala haddii aad leedahay, aaday ku anfacaysaa bahashaan. Marka dhuxushii xoqan iyo waxaan isku daray mishaari yar oo shiidan, garoorka midka oo Greek yogurtka midka dhahan, laakiin midka adiga aa haysata markaas, biyo yar, intaasaa isku qasaysaa. Intaas markaa isku qasto, wejigii aa marinaysaa, meelaha sanka agtooda si fiican aa ugu masaajeynay si wasaqda madmadowga ay kaaga soo baxdo. Haddii marka aad tahay qof oo korkiisa saliid leh, aaday kuu anfacaysaa, maxaa yeelay waxaasay kaasoo qallajinay, waa kaasoo dhuuqaysaa. Aniga idinkaa idin tusaaya, waxaan ahay dadka maaragtay korkoodu qalaylka yahay, anoo kale ima anfacaysa alaabtan. Haddii aad tahay marka dadka korkoodu qalaylka yahay, insha Allah waxna ha marsanin alaabtan. Habka ilkaha loogu cadeynayo videogaasaa ku anfacayo, soo fiirso. Qof diidayo malaha u malaynaya ilka in la caddeeyo, qof kasta wuu u baahan yahay ilka in la caddeeyo. Marka insha Allah videogaas soo fiirso, maasha Allah. Qofka maaragtay saliid wejiga ku lehna alaabtan si fudud isugu uu nadiifin karaa. Marka saasa wejiga ku masaajeynaysaa, indhaha agtooda weligaa ka fogow, sanka agtiisa si fiican u mari, khatar khatar. Waxaa idin tusayaa finalka insha Allah sidaa noqdo, qurux waa yaabi doontaan. Xayeysiintan yartaa kusii nasta qofkii timaha ka go-aan.
Kii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaan baa ku anfacaysa. Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan timahaaga ku eg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aad u.
Marka asxaabay, hadda waa idinkaasaa wakaas. Markii aan ka dhaqay 10 daqiiqo kadib, wejigii nadiif. Haddaa marka dadka saliidda le tahay keliya ay ku anfacaysaa dhuxushaan wejiga lagu dhaqaayo. Haddii aad dry tahay, insha Allah ka fogow. Wakaasaa, maasha Allah, soo maaha? Khatar khatar. Waxaa ku dhaqaalaysan kartaa Safa Herbal maaskadaadii haddii aad haysatid, maasha Allah. Alaabtaas aaday u fiican tahay, vitamin C waayo, wejiga waa kuu nadiifinaysaa. Ku dhaqaalaysa, yacni meel dhigatan oo kaleeto insha Allah marso. Marmarka qaar markaa meel aadaysidna taas marso. Ilkaha haddii aadan fiirsan videoga ilkaha fiirso Snapchatkayga, wakaasa ila soo xiriir. Iskuna day cajalada inaa share garayso. Khayr badan Allah ku siiyo.
Aadaa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.